Qodobkaas caadi ma maqlaysaa? Xafiis Kulmiya leey 7dii sane ugu dambeeyeyna dowladdaasi sharbay iga ashkatoonaysaa. Qof kastana aanu iga ashkateeya u galaa oo kadinkaa uga galaa ashkatada ugu badanina Biixi. Waana ogyahay, dabagalaa og, oo ka nabad sugidda haystaa og, oo inta kalaa og. Afkaan kula hadlayaana afkaa weeye. Warqad xisbiga Kulmiya leeyahay, intaan qisada caawi sameyn idin dhigin, warqad xisbiga Kulmiya leeyahay lama taabanayo. Warqad xaashi calanka xisbiga Kulmiye ixtiraam buu ku leeyahay xaafadaydii deegaanadeeda, waa xisbi qaran. Soo hadda qodobkaa ma maqlaysaan? Looma dhawaanayo, qof wax u dhowaan karaa ma jiro. Rasaasna hadalkeeda badaayo, de waa dembi, waa inay duruufi saamaxayso diiniyan, xaqiyan, sharciyan iyo nidaamiyan iyo xeer jajabiyan iyo axdigaynu ku ballanay. Xabaddu waa waktigeeda, waa duruufi keentay baa la yidhaha. Nabad iyo colaadna waxa yaqaana nin garanaya. Kubadda annagu aan wadanana sababaan warqad u jarnaa maba jirto. Innagaa wadana inta badan iyo Somaliland baa wadata, shacbiga isbedel doonkaa wata. Guul iyo farxad baynu taaganay, waa gabagabo, albaabada isugu laabay. Waa arkatiin dalka dhan inuu dambo bandoo yahay, in yaroo talaaya iyo qabiil lagu soo abaabulayo oo waxaan ogay loogu sheekaynayo oo laga dulmuusanaabayo oo wax iska celiya la leeyahay ayaa dee lasoo saaray. Intaasna muusano iyo calaacal baa lagu soo saaray, iyo qabyaalad iyo cadow bayna weeraray iyo inaga celiya iyo huwan dalka u dhiibi mayn iyo cira ha dhaco siduu qasriga xukumo. Marka muusanowgaa dalka ka socda, dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? We understand. Nin psychologigii nabad sugidda soo dhameeyay baanay. I understand, I accepted, waanu aqbalaynaa, waa ogol lahay oo waa ogol lahay, raallaanu kanay inay dadku cadhoodaan oo reaction bixiyaan. Guuldaraduna cadhay leeday, guuldaradu muusanow bay leeday, guuldaradu baroor bay leeday, guuldaradu abaabul bay leeday, guuldaradu tallaayay bay leeday, guuldaradu waxay leedahay xiqdi iyo xumaan inaad ka shaqayso way kalifaysaa. Eeg, naftu way rafanaysaa marka la qowraco wanka ciidda lugahu ciidda la dhacaya, laakiin waan kuu dhimanaya. Ciidda carafo dad baa sugaya, dad baa dul taagan oo u dhimanaya. Midna waan idin leeyahay, ma ihin nin ka shaqeeya nabadda oo mar walba odhanaya nabad nabad kama shaqeeyo oo lama midii Garxajiska kale. Annagoo xataa weliba saaka 35 sano kursigaanu sugaynay dabadda taagan. Waxaan leeyahay qofkii nabadgelyo darro doonayo waynu helaynay 21-ka Noofembar. Samir u yeelo. Wa ana sacyahu sawfa yuraa baan ku yidhi. Aayadda Ilaahay qaado, qof waliba sacyigiisa iyo dariiqadii uu qaaday wuu helayaa. Haddaba maqlaysaan, waynu helaynaa. Axmed Muuse Biixi, nabad sugidda, ciidanka leexsan, booliiska, qabiilada, reeraha, salaadiinta, shacbiga, ummadda, mid mucaarada iyo mid muxaafida. Wa ana sacyahu sawfa yuraa, waynu helaynaa. Haddii sacyigeenna aynu dalbanaynaa kaa yahay, waa 21-ka Noofembar. Haddaad doonayso miduu Garxajis wado, anaa ka kowa kuusii sheegayo, wuu dhacayaa. Ee waa 21-ka Noofembar maalinta wax lagu dhawaaqayo. Anaa kuleh waad helaysaa. Maaha qumac iyo rasaas yar iyo midlix kaliyaal iyo xabadda Garowe laga soo iibiyey iyo marka Xabashiga laga soo iibsanayo, qoryaha yaryar aynu Yaman kasoo dejino, badna Xabashida kasoo iibsano, kaa maaha. Hadigaa Rabbigaa rasaaska beriya ku raaxayso riibka kaaraha waa keeni, waa suuqa Hargeysa iyo bartanka ciddii rabtaa. Haddaa maqlaysaa, ninkii doonaya inuu dadka kala qaybiyo, huwan iyo cadow iyo boob iyo qalalaase iyo sawaxan daydeeyow, ninkii nimcada xejisan waayayow, ninkii xilku meerta diidow, ninkii muusanaabaya balaayo aan buulkiisa oolin la daydeeyow, cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysa. Ninkii caana baas dhamaa, kii caana baas dhamay ee 7da sano lacagta daydeeya, caawa carruurtiisu adduunyada kala dareerinaysay ee guryaha hudheelada carruurta ku ballaminaya iyo intiina joogta waa helaysaan, waana laydinku keenayaa barta aa fadhidaan. Samir darana wuxumay sugaan, suga, waa idiin diyaar. Ceelka magaalada Hargeysay joogaan, suga. 21-ka Noofembar ayay taasi idiin imanaysaa, fadhigaana idinku imanaysaa. Suga dhawaaqa commissionka. Maaha mid aan idinku sasabayo, daaya idinma lihi, ama daan Arab weerara markaa, ama daan Garxajis weerara, ama dhinaca doonta Axmed Muuse Biixiyo carruurtiisoo weerar. Ana sacyahu sawfa yuraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la helayaa. Maaha gaari dukhaanayo Land Cruiser wareegaya, tiyoo runaa la helaya oy dalka ka dhacaysaa oo xedhiya fandhaal kala dhacaya. Hadda ka degdegin, samir darana wuxuu usilana Ha degdegin, nacala shaydaan ku yaala, baasha sug, annagaa kula wad heliye. 21-ka inta ka horeysana wallahi inaan warqad kaa taabanayna. Cirkana candhuuf Ilaahay ku abuurtay candhuuf tufad. Waxaad sheegaysaa qabiilada afarta daamad rasaas ka soo ridee. Rabbigii ku abuurtay sidii Fircawn Muuse iyo carruurtiisa cirka candhuuf tufa, cideeda la hadli mayso. Anaana ka kowa aarna waxay ku qabaan kuwan caaqilka u ahay warqad Kulmiya leeyahay gaari lagama jari karo, iska daa muraayad la jabiyey totally. Haddaa maqlaysaa, waxay xabadda cayaana way dhaceen, kay xabadii ku dhacdana kii soo riduun baa loo tooganaya. Dhagar qabiileed kumaynaan kala tegi jirin, doorasho iyo doorasho la-aanba. Kii dhaawacana xaq baa ka yaala, annafsu binafsi walcaynu bilcayn. Hanti wixii la jajabiyena waa laysu joogaa, waa laysu joogaa. Dee waynu isgaranaynaa, 10 kilomitr square baynu ku noolnaa. Haddaa maqlaysaa, taasi waa intaa. Laakiin wax la samaynayaa oo aanu diyaaru nahay ma jirto, mana ka jawaabayno, ka jawaabi mayno aragtidaa, ka jawaabi mayno doodaa, ka jawaabi mayno, ma ka hadlayno. Diyaar rabshadu ma nihin. Aw kubadda annagaa wadana. Garoonka haddii la khalliyeynayo ha lagu dhawaaqo khalliga saxdii commissionku ka imanaya. Khalli walli hadduu commissionkeenu yidhaahdo waa caadi, diyaar baynu u nahay. Khalliga commissionkaynu ka sugaynaa. Ha degdegina. Miyaad isku kalsoonayn? Anigu commissionkaan sugayahay. Kalsooni yeelo. Muuse Bixiyo carruurtiisa iyo inta sacabka u qaraacaysa ragga Muuse naabayo esaan kursi ku fadhiya down le, ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. 21 sanaan soo dhacayay, 35 sanana dowladdeydii baa la inqilaabay. Kii tuurta lahaana talin maaya baa laygu yidhi. Cashuurta airportka iyo dekadana waan bixinayay, bartana waan fadhiyey. Caawana anigoon kursigii korin baa leediin ha dhaco. Miyaa riyooteen? Goormuu Cira koray kursigan? Ragga khayryada ka muusanaabayo, goormuu Cira kursigan koray? Iimaan darrada iyo saddex mushaharka iyo calooshaa ka ooyeysaan, caqliyadda kama ooyeysaan. Ragga barooranayow, waa calool gaastari nabarraa idinku samaysmay oo aad isleedihiin nabarkii maxaa daweyn. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Cirana down meelba muu korin. Maxaa lala barooranaya? Maxaa la ooyeysaan sidii haweenka tacsida bilaa shiraaqa khayryada uga dhiganaysaa? Wixii tacsi bay hayde, doorashiya muur baa lagu jiray. Down walu dhiibi mayno. War waxaani olala maaha. War sida haweenka halayaan loo muusanaabin. Ilahay baa arsaaqada bixiye, Rabbiga abuurtay. Hadday dhisantana waad qadayn, hadduu Cira fuulana waad qadayn, hadduu Muuse joogana waad qadayn. Horena waad u qadaynaysay. Qadada Ilaahay baa bixiye, xisbi ma bixiyo. Baroorta orgiga ka weyn buu yidhi. Waxaa lala ooyayaana waa cunto. Waynu isnaqaanaa. Anagu dee kiibaana garanaysaan. Dadkan kale xisbi baa dhacay meel. War baroorta iska daaya. Rag waaweyn oo casho iyo qada iyo saddex mishaar u ooyaya taariikhda laguma arag, waana asqowdeen. Xataa haddaa dee musanaabaysan sida ragga musanaaba adduunyada qani foorfoorsada iska dhaqaaqa. Waxyaxani hara down huwan baynu u dhiibnaa. Huwan waayo? Naftaadaad huwan u dhiibtay. Cabdilaahi Askar baad huwan u dhiibtay. Ninka Sacad Muuse saaka halkaa ka qaylinayo, huwan baad u dhiibtay oo Cabdilaahi Askar jeelka ka soo saaratay. Huwan baad u dhiibatay oo nafta iyo maalka nin tuurlaa ku soo saaray oo dalka xoreeyey. Huwan waa taa. Haddii Garxajis magacooda la yidhaah huwan, huwan waa raggii dalka xoraystay. Ragga Muusanaab ayaan la hadlaya. Sacad Muuse la hadli maayo, xaasha. Habar Walla la hadli maayo, mamnuuc. Haddaa maqlaysaan ragga se Muusanaabaya, waxaan leeyahay waa raggii bartaa fadhiyey. Haddaa maqlaysaa, raggaad la hadlaysaa waa raggaa naftaadaad u dhiibtay. Saaka uga barooran maysid qasnad yaroo mushahara way kaa goynay isma lihid. Habeenku gaan iyo moorgal nafta kaa goynayay raggii godka kugu soo galay bay ahaayeen iyo guyoobihii jeelka u daadanayay iyagoo saraakiiloo daraja xidhan. Xataa markaa khayryada uga musanaamaysa hadda dal baa loo dhiibaya. Naftaad noo dhiibtay, taa Ilaahay sagaalka kugu dhalay, hooyadaa caloosha sagaalka kugu siday ee aabaha iyo hooyadaa ku dhaleen ayaa tiri orda Siyaad Barre naga soo xoree. Maxaad markaa la ooyaysaad la musanaabaysaa? Maxaa lala musanaabaya? Saaka Somaliland laga sheekaynaya waa nabadgeliye. Tuuyo ay ka xuntay baa nafta naloo dhiibo, la yidhi Cabdiraxmaan Tuurow na xore. Ninka naftiisa noo dhiibayna saaka calooshiisa yuu nooga baqanin oo nooga barooranin iyo calooshiisa nooga ooyin. Taadaad noo dhiibtay. Haddaad maqlaysaa, adiga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo maatidaada iyo Muuse Biixi iyo adiga iyo carruurtiisa iyo inta joogtay iyo intii khayriyada ka barooranaysayba, naftooda iyo gacantooda iyo amnigoodaba gacanta Cabdiraxmaan Tuur bay ku jireen. Cabdiraxmaankana Cabdiraxmaan waxba kama duwanaa. Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre weeye.
Haddii shalay gacantii ilma caraad ku jirtay, saakana gacanta ilma caraad ku jirta. Maxaa lala barooranaya markaa ee lala ooyaya? Haddaad maqlaysaa, war maxaa lala ooyaya? Waxay musanawga daydaysaa, waxay musanawga la daydeeya. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Hadday shalay badbaadadaadi gacantii musacarna ku jirtay, saakana caloosha iyo mushaharka iyo gaajada qalbiga kaa haysa, calooshaadi weli gaas kuma dhicine. Taana Ismaaciil Carraanu kugu daynaynaa oo kuu soo wadaa. Kana waa Cabdiraxmaan Bidaarla, kii horena mid tuurluu lahaa. Yaa lagu aaminayaa? Gobolada Waqooyi Galbeed oo dhan baana lagu aamino, Siyaad Barre ka saarno, aanu jenaraal ka hayn iyo hogaankii jabhadda ee SNM. Inantaadaanu badbaadino, hooyadaa baanu badbaadino, cardigaagaanu badbaadino, ina askar baanu badbaadinay oo lixlaa kaara ku maray, oo diyaarad bucawil cadamiye afduubtay oonu qaadnay, oo cirkaanu la wareegnay, oo baddaanu la wareegnay, oo dhulkaanu la wareegnay, oo Burcoyna Mire la wareegay, oo arligaanu la wareegnay, oo Hargeysaanu xoraysanay, oo ereboodkaanu ka qaadnay. Maxaad naftaada markaa noogu aaminaysay saaka haddaad leedahay cashuurtayda kugu aamini maayo? Why? How dare you? Maxaad loo ooyeysaa? Runta u sheega waryaala. Horta kaasi waa kaas oo caaqilkaa runta qadima, caaqilkaa runta idiin qadima weeye jaalaya. Shame, shame. Bartankii khayriyada magaalada Hargeysa tacsi bilaa shiraaqa la dhiganaya, tacsi bilaa shiraaqa ayaa bartankii magaalada Hargeysa laga barooranaya. War qabiilada aatiin magacaa ka xumaynina. Waar qabiilada aatiin magacaa ka xumaynina, ceeb baa ku tiine, sumcad xumaa usoo jiidaysaan dadkii ha ka dhalateen.